Mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey maanta inaan iskugu nimaadno ama aan fulino hawl aada loogu baahnaa oo khayri ah oo baahideedu ay ka taagnayd meesha. Hawshaas oo daba socotay hawl aan hore u qabanay oo ahayd afur ay soo direen qolo ree qurbajoogta u dhalatay deegaanku. Qurbajoogta deegaanka u dhalatay afurka ay soo direen horta magaalo Cadna anaa soo gaadhsiin, laakiin Qallooc iyo Baaldheere iyo Tulli ayay ahayd intaas intaay ku ekayd. Qallooc markaan joogno waxaanu isla garannay inaan nimaadno Magaalo Cad si aan u ogaano MCH kan iminka aan joogno oo laga soo sheegayey dildilaac iyo magaranaysaayey daameejyo soo gaadhay. Markii aan nimidnay annagu taasaan u soconnay, khayr Allaha siiyo shaqaalihii aan ugu nimidnay oo dumar ahaa oo joogay MCH-ka ayaa waxay noo sheegeen inay jirto baahi ka ballaadhan taasi kana fudud. Dhinac marka loo eego koska ay ku kacayso marka la eego way ka fudud tahay, baahida loo qabo marka la eegana way ka culus tahay. Waxay ahayd baahidaasi in MCH-ka aanay jirin haba yaraatee wax laydha oo au ka gubtay inverter baha la yidhahdo, bahalaan iminka aad arkaysaan in hor yaalla oo ah noocii wuxuu isticmaalay MCH-ku bahalka la yidhaahdo solar system. Dabadeed solarku wuxuu u baahan yahay wax dabkii solarku DC buu soo saaraa, DC wax AC u bedelu u baahan yahay. Way haysteen, laakiin roob daayey oo danab iyo waxyaaba caynkaas ayaa ka gubay. Marka waxay habluhu noo sheegeen inay dhacdo dumarka markay ka umulinayaan habeenkii inay faynuus kaga dhaliyaan iyo toosh iyo wax lamida, sometimes uu faynuusku kaga duldamo iyagoo gacanta kula jira hawshii. Kolley arrinkaasi aad buu noo damqay, waan ka hawl galnay. Haddii aan islahayn waxbaad ka helaysaan ayaan markaa la xidhiidhnay. Waxaa noo suurto gashay maanta inaan bahalihii keenno iyagoo weliba dhebela. Xabad bay markii noo naga codsadeen oo ay loo baahnaa, sida tale waxa lagu shaqaynayana waa hal xabuun, laakiin waxaan isla garanay maadaama laba xabo wax gaadhaana soo gaadheen in labadii xababa keeno, sababtoo ah meeshu waa meel iska hayjada, cid inta badan ka war haysaa ma jirto, ama dowlad ha noqoto ama hay'ad samafal ha noqotee, cid ka war haysa oo xoogaa yahay ma jirto. Wixiina waa baahi necessary oo aan marnaba laga maarmayn. Marka waxaan isla garanay annagu fikir ahaan haddii ay midimaanta ka gubato intii haddana dib loogu raaca tegi lahaa, tan kaloo u taaluun ha istaadhaan baan isla garanay. Kolley deeqdaasi waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo ciddii hawshaasi fulisay ee la baxday kharashka ee ku tabarucday. Waxa weeyaan laba qaybood baan iyagu iyo kala yihiin. Mid waxa weeyaan dhalinyarta qurbo joogta ee u dhalatay deegaanka, dhalinyartaasoo ka soo oo degan waddanka Jarmalka. Xabadda kalena waxaa soo iibiyey Cabdiwahaab Ciga Dhirle, Cabdiwahaab Cige Axmed oo loo yaqaano Cabdiwahaab Ciga Dhirle. Markaa labadoodaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay jasaakallah khayr. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa laa shukran calaa waajibak baa maahmaah baa jirta, waajib aad lahaydeen baad fuliseen, laakiin Ilaahay idinka jisaay siiyo, waana tallaabo aada u qurux badan. Waxaa kaloon doonayaa inaan u diro dhambaal dadka la midkaa ee ama waddanka ha joogaan ama dibadda ha joogaan deegaanka u dhashay ee wax qaban karaa inay ku daydaan sida quruxda badan leh ee nimankaasi ay yeeleen ama tallaabada quruxda badan leh ay qaadeen. Kolley waqti baan joognaa. Waxaa jooga maamulkii degmada jooga oo hareerteyda jooga, waxaa jooga maamulkii MCH ka jooga oo iyaduna Raaxo halkan ila joogta. Kolley waxaan doonayaa inaan hadalka iyaga siiyo. Ugu horreyn waxaan ku wareejin guddoomiyaha degmada Bashiir Cumar Cusmaan.
Marka hore salaamta dhammaan waxaan lagu salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo, qalabkan aad noo sitaan wuxuu ahaa qalab naga dhiman oo MCH-ka ka dhinaa oo aan habeenkii dee wax iftiin oo aan hayni aanay jirin. Kulley waad ku mahadsantihiin jaaliyadda inamada soo diray qaybta dibaddu, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhinaciga Cabdi Cigadhirle, Cabdiwahaab Cigadhirle isna qayb buu soo diray, aad buu u mahadsan yahay, waana niga guddoonnay.
Cabdiwahaab Cige Axmed.
Intaa haddaan ka gudbo oon warbixin guud degmada ka bixiyo, degmadu waxa weeye degmooyinkii 2007 la bixiyey. Kulley degmadu Waxay ka soo bilaabantaa maxay Tulli ilaa Garbahaad. Degmada population badan baa ku nool, ilaa 35,000 oo qoys baa ku nool degmada. Kolley Somalilandna kolley dee howluhu ay ku badnaayeen waxqabadka dalka. Dalka aad baa loo dhisay, aad baana wax looga qabtay. Kolley weli xagga dowladda wax looga yimid ma jiro. Xitaa daa wax la noo qabto, waxna soo mara hal wasiir baana soo maray, wasiirka caafimaadka ayaana soo maray muddo dhaweyd sanadka gudihiisa. Kulley wixii baahayana waan u sheegnay. Ta dowladda kulley wixii aan u qornay qoraal waan u gudbinay, kulley waan ka sugaynaa in wax lanoo qabto. MCH ka haddaan ku daro baahiyaha imika ayaa na haysta, waxaa ka mid ah hal gaari baan u baahnaa oo ambalaas. Namada dhalinyarta dibadda jooga waxaan u sheegayaa inay halkaa gaari ee ambalaaska MCH ka u keenaan degmada. Taasi waa codsi, waayo dee qofka Tulli laga soo qaadayo iyo ka Garbahaadla laga soo qaadayo dhexdaa dhibti ku dhacaysaa.
Iyo Garbahaadda laga soo dhexdaba kusoo umulay.
Markaa waa baahiyaha noogu daran buu MCH kaas ka mid yahay. Xagga biyaha haddaan u noqdo, degmadu waxa weeye degmada keliya in gobolka Awdal lahayn wax biyaa oo hoose.
Hawl aan hore u qabanay oo ahayd afur ay soo direen qolo ree qurbajoogta u dhalatay deegaanku, qurbajoogta deegaanka u dhalatay afurka ay soo direen. Horta magaalo Cadna anaa soo gaadhsiin, laakiin Qallooc iyo Baaldheere iyo Tulli ayay ahayd intaas intaay ku ekayd. Qallooc markaan joogno waxaanu isla garannay inaan nimaadno Magaalo Cad si aan u ogaano MCH kan iminka aan joogno oo laga soo sheegayey dildilaac iyo ma garanaysaaye daameejyo soo gaadhay. Markii aan nimidnay annagu taasaan u soconnay, khayr Allaha siiyo shaqaalihii aan ugu nimidnay oo dumar ahaa oo joogay MCH ka ayaa waxay noo sheegeen inay jirto baahi ka ballaadhan taasi kana fudud. Dhinac marka loo eego koska ay ku kacaysa marka la eego way ka fudud tahay, baahida loo qabo marka la eegana way ka culus tahay. Waxay ahayd baahidaasi in MCH ka aanay jirin haba yaraatee wax laydha oo au ka gubtay inverter baha la yidhahdo, bahalaan iminka aad arkaysaan in hor yaalla oo ah noocii wuxuu isticmaalay MCH ku bahalka la yidhaahdo solar system. Dabadeed solarku wuxuu u baahan yahay wax dabkii solarku DC buu soo saaraa, DC wax AC u bedelu u baahan yahay. Way haysteen, laakiin roob daayay oo danab iyo waxyaaba caynkaas ayaa ka gubay. Marka waxay habluhu noo sheegeen inay dhacdo dumarka markay ka umulinayaan habeenkii inay faynuus kaga dhaliyaan iyo toosh iyo wax lamida, sometimes uu faynuusku kaga duldamo iyagoo gacanta kula jira hawshii. Kolley arrinkaasi aad buu noo damqay, waan ka hawl galnay. Haddii aan islahayn waxbaad ka helaysaan ayaan markaa la xidhiidhnay. Waxaa noo suurto gashay maanta inaan bahalihii keenno iyagoo weliba dhebala. Xabad bay markii noo naga codsadeen oo ay loo baahnaa, sida tale waxa lagu shaqaynayana waa hal xabuun, laakiin waxaan isla garanay maadaama laba xabo wax gaadhaana soo gaadheen in labadii xababa keeno, sababtoo ah meeshu waa meel iska hayjada, cid inta badan ka war haysaa ma jirto, ama dowlad ha noqoto ama hay'ad samafal ha noqotee, cid ka war haysa oo xoogaaluhi ma jirto. Wixiina waa baahi necessary oo aan marnaba laga maarmayn. Marka waxaan isla garanay annagu fikir ahaan, haddii ay midi maanta ka gubato, intii haddana dib loogu raaca tigi lahaa, tan kaloo u taalluun ha istaadhaan baan isla. Kolley deeqdaasi waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo ciddii hawshaasi fulisay ee la baxday kharashka ee ku tabarucday. Waxa weeyaan laba qaybood baan iyagu ayay kala yihiin. Midi waxa weeyaan dhalinyarta qurba joogta ee u dhalatay deegaanka, dhalinyartaasoo kusoo oo degan waddanka Jarmalka. Xabadda kalena waxaa soo iibiyey Cabdiwahaab Cige, Cabdiwahaab Cige Axmed oo loo yaqaano Cabdiwahaab Cige Qurbilex.
Iska joog haddaba, iska joog.
Markaa labadoodaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay jazaaka Allah khayr. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa laa shukra calaa waajibin baa ahmaabaa jirta waajib aad lahayd unbaad fulisay, laakiin Ilaahay idinka jazaa siiyo, waana tallaabo aad u qurux badan.
Waxaa kaloo doonayaa inaan u diro dhambaal dadka la midkaa ee ama waddanka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, deegaankooda wax qaban inay ku daydaan sida quruxda badan leh tallaabada quruxda badan leh ay qaadeen.
Wejiga iska qaad. Wejigaaga un banee.
Kulley waqti baan joognaa, waxaa jooga maamulkii degmada jooga oo heerkayga jooga, waxaa jooga maamulkii MCH-ka jooga oo iyaguna dhaqaaqo joogta.
Kabaha. Hey.
Kulley waxaan doonayaa inaan hadalka iyaga siiyo. Ugu horreyn waxaan ku wareejin guddoomiyaha degmada Bashiir Cabdibashiir Cumar.
Inta haddaan ka gudbo, qalabkan aad noo sidaan wuxuu ahaa qalabkan
Waa muddo imise kilomitir bay jirtay imika? Imise kilomitir bay jirtay?
Kulley waad ku mahadsan yihiin dibadda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ina Cabdi Cabdiwahaab Cigadheere ee qaybta soo diray aad buu u mahadsan yahay, waana niga guddoonnay. Inta haddaan ka gudbo,
Dee inagoo baxaynaa kolka, waan ka baxaynaa inaga. Imise kilomitir bay jirtay?
degmadu waxa weeye
Imise kilomitir bay jirtay meesha?
tuulooyinkii
Bas dee intaas imika waa shaqa danbaa bilaabmaysa.
kulley waxay ka soo bilaabantaa maxay Tulli ilaa Gebihaad. Degmada population badan baa ku nool, ilaa 35,000 oo qoys baa ku nool degmada. Kulley Somalilandna kulley dee howluhu ay ku badnaayeen waxqabadka dalka aad baa loo dhisay, aad baana wax looga qabtay. Kulley weli xagga dowladda wax nooga yimid ma jiro. Xitaa daa wax la noo qabto, waxna soo mara hal wasiir baana soo maray, wasiirka caafimaadka ayaana soo maray muddo dhoweyd sanadka gudihiisa.
Iyagoo
Xogayaha.
Mr. Qaasim.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta ku absirta deegaankan degmada Magaalo Cad ee hadda ila taagan iyo kuwa aan ila taagnaynba, oo runtii dadaal badan ugu jira inay bulshada ugu baraarujiyaan inay bulshada wax qabsato, dadkooga qurbaa ku maqanina ay dadka wax u qabsadaan oo juhdi badan ku geliyeyna. Aad iyo aad baan inigu mahad celinaya marka koowaad. Marka labaad waxaan mahad celinayaa ciddii tabarucaadkan hadda ina hor taagan, ama local ha ahaadaan ama dibadda joogaane, soo fulisay una soo fulisay dadkooga baahida ka taagnayd MCH kooga. Taasna waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Allah inaga jazaa'iisiiyo. Waanad ka heli doontaan fadliga cid kasta oo habeenkaa caawa wax loogu qabto, xasanaadka aad ka helaysaan Ilaahay nagama habaabiyo. Taasi waa mahadnaqa. Ta labaad waxa weeye baahi taagnaad bay ahayd, muddo dheerna ka taagnayd MCH ka, sidaa uu inii soo sheegay maxay ahayd Cambe, waayo mala leyrh joogtaa maxay ahayd malahayn. Wixii leyrh joogtaan u ahaan jiray waxa inverterada, inverterkaas gubtay laba jeer buu MCH ka xumaaday. Mar hay'ad yaroo samaysay keentay oo Adra la odhan jiray baa maxay ahayd dib u samaysay, kabacdi hay'addii way laabatay. Intaa kabacdina leyr la'aan ayuu taagnaa MCH ku. Habeen kastana waxa ku dhala laba ama saddex dumara. Waa habeen kasta waxa ku dhalay MCH ka laba ama saddex dumara. Shaqaale aada u firfircoon waa joogaan, iyagunbaa la tacaalayay. Waa dhibaatadooda koowaad bay ahayd markay soo mareen dhalinyartu inay u sheegtaan in dildilaaca iyo dumista ay ka horeyso in loo helo bal dumarkaasi wixii laga umin lahaa. Runaantii jawaabtaasina si aaday u qaateen, waanad ku mahadsantihiin jaaliyadda maxay ahayday Jarmalku jawaabistay deg deg uga soo jawaabeen iyo Cabdiwahaab Cige.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan ku salaamayaa qoladan dhalinyarta noo siday inverterada iyo qola dhalinyarta soo dirtay qurbo joogtaaba salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad gaara iskale maanta qurbo joogta iyo qolada gudaha Cabdiwahaab Cige ee noo soo iibshay inverterada, kuwaasoo aan baahida ugu weyn u qabnay MCH. Waayo maalin habeen walba waxaan ka dhignaa ugu yaraan saddex qof oo dumara, waxaan kaga dhalinaa toosh. Tooshku wuu kaa dhagax beeli karaa, wuu kaa xumaan karaa.
Riskiga ugu weyn ee na haysta een ku jirno waxa weeyaan taasay ahayd. Alxamdulilah, maanta waxaa Ilaahay mahad diya maadaama ay noo keeneen qurbo joogtii u dhalatay deegaanka iyo Cabdiwahaab Cigaba laba inverter isaga yaalaan, waa wax aada loogu farxo. Anaguna aad baan ugu faraxsannahay, waanan ugu mahad celinaynaa 100% inamada isu soo xilqaamay iyo Cabdiwahaab Ciga labadaba. Waxaa naga sii darantaa maadaama inkastoo aanay dhammaystirayn baahiyaha gudaha MCH ku ee waxyaabo badan inaga dhiman yihiin gudaha, haddana kuwa waxaa kasii muhiimsan waxa ka kooban yahay MCH ku catchment areada ama target populationka dadweynaha ku nool hoos yimaada MCH ka ee wax ka qaata ama ku dhala waa 31,500 populationku. 31,500 waxaa naga soo gaadha markay ugu badan tahay saddex dumar oo loo hayo gaadhi. Inta kale waxay guryaha ugu dhintaan dhiigbax iyo ugu dhintaan iyo dhiig la-aan. Hooyo markay gurigii ku dhasho dee adna ay kaa fog tahay, gaadhina aanay jirin, xataa gaadhi aan ku soo qaadanaa ma jiro degmada oo dhex jooga. Hadday gaadhiyada degmo dhex joogaan waxa may ahaateen qof gaadhi loo hayo kolaad adigu ka bixiso waad soo qaadan kartaa, laakiin degmada gawaadhiba ma dhex joogto. Ka kugu dhow waa cishada roobda oo aanu inuu yimaado maarkatu yari iyo dilaa, wax kaaga dhow ma jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa qolada qurbo joogta ee u dhalatay deegaanka, muhiimadda koowaad baahida loogu daranay inay noo keenaan, xataa hadday ambalaas weyn gaari waayaan, inay ama gaadhi sayrafa ama Land Cruiserna noo soo iibshaan.
Dibadda tahay, hadday gudaha tahay, hadday degmada tahayba, waxaa bilaabmay waktigii bulshadani ay baraarugi lahayd baa la joogaa. Waxaa la gaadhay waktigii laga shaqayn lahaa horumarka dadka iyo deegaankaba, xilligii laga shaqayn lahaa baa kulley la gaadhay. Ummadda waxaan ku baraarujinayaa, hadday maqan yihiin iyo hadday gudaha joogaanba, in gacmaha la isqabsado. Baahiyaadka laga sheekaynayaana run ahaan waxa weeye dee baahiyaadkii dawladdu ay qaban lahayd waxay bulshadu ka sheekaynaysaa. Sidaad laga warramayna, niyo cudbi weyn baa dawladda lafteeda, inkastay xukuumaddiina nala joogto inaan dhaleecaynayn, haddana waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland guud ahaan degmada Idhanka inuu maabku qaldamay oo aan de Itoobiya ku jirno iyo in mataqaanaa cudbi waaweyni dhagaha kaga jirta dowladda ma garan karno. Abaaraa la sheegay, jawaab lagama hayo. Baahiyaad baa laga hadlay, jawaab lagama hayo. Weli ma iman jawaabtii dowladdu. Waa iminka waxaa baahi taallaa waa baahidii dowladda. Degmadaa idil male saldhig booliis, male bilis joogaa ma jiro, yacnii daabiyad waxay ku dhaanto male. Ummadda la sheegayaana waa 31,000 oo qof, qoys, 31,000 oo qoys iyo 500 weliba. Yacni baaxadda deegaanka ama degmada Magaalo Cad waa la qiyaasi karaa. Nasiib darrada kale guddoomiyuhu sheegay waxaa ka mid ah weli dowladda timiday hal wasiir buu sheegay, sida guddoomiyaha ka dhawaajiyey, wasaaradihii kalena lamaba hayaba. Kulley waxaan idin odhan lahaa, innaku waa inaan la xisaabtanaa dowladda. Haddaynaan inaku la xisaabtamin, wax allo wax idiin soo socdaa ma jiro. Weliba waynu gabnay sidaynu la xisaabtan lahay dowladda. Innakoo maamul iyo deegaan ahaanba inaan gacmaha isqabsanno, dowladda lala xisaabtamo. Howlaha ugu badanna waxaa iskale dowladda. Degmooyinkii uu Siiraanya bixiyey ayaa maalmo dhoweyd lagu wareejinayey gaadhiyadii bilayska iyo oo la dhismahoogi socdaan, waa kuwii Siiraanya bixiyey. Maxaad u malayn degmada Magaalo Cadna toddobiyo 2007 baa la bixiyo, Daahir Riyaalaa bixiyey. Marka ummadda waxaan ku baraarujinayaa inaan inakuna dhexdeenna wixii awooddeenna aan qabsanno, wixii dowladdii inoogaga maqanayna dowladdii dee awood darro ma haysta inaan kula xisaabtano. Degmada Magaalo Cad, Cabdinaasir, waan ka baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulley anaa hadlay, anaa hadhay, hadal lama idhaahdo, hadal intii igu horreysay dhammaystirtay. Waxaan anu ku noqon lahaa dadkan cidna uma maqna baan aaminsanahay, ceelna uma qodna. Kulley dhawaq fara badanna intaa uu kasoo yeedhaa, cid mataqaanaayey dhawaqaa kasoo jawaabtana kulley way yar tahay. Haddii jirtana, ciddii kasoo jawaabtana waa ciddaa deegaanka u dhalatay. Ay raacayso iyo leersashada la leersanayo ha iska dayso oo inta laamiga laga soo daadego dadku waxay ku sugan yihiin. Ya dadka tooshka laga dhalinay waa dadka cashuurta bixinaya, ya ma aha dadkani dad Itoobiya u dhashay, maaha dad meel kale ka yimidee, maaha, waa dadkii cashuurta laga qaadayay, dowladda cashuurisa weeyaan.
Horta waan wada hadalnay, kolley wixii aan odhan lahayn waan nidhi. Waxaa timiday Inay nagu dul dhacdo tii aan iminka ka hadlayno ee aan iminka hadal hayno, inay nagu dul dhacdaa timiday. Way sheegtay madaxa dhakhtarku, madaxa MCH-ku, inay dumarku dhiig la'aan ama dhiig bax ama problem kale oo dee systemkii dhalmadaa ugu dhintaan de magaranaysaa area aan ka fogeyn gaadiid la'aan awgeed. Hadda waxaa nala jooga inaan ka mid a dadka deegaanka ku dhaqan. Wuxuu noo sheegay, wuxuu noo soo galay isagoo xiiqsan oo dhididsan sida ka muuqata. Waxa uu noo sheegay inay gabadhiisii foolanayso,
Dhiigbax ku dhacay.
Inay gabadhiisii.